Waxaan leenahay dhallinyarada kule annagu xisbiga Waddani baanu nahay oo ididiilo aad u weyn baanu haynaa, naruuro aad u weyn baanu haynaa in dhallinyaradu barwaaqoowi doonto oo waxa weeye shaqa abuur heli doonto. Oo marka dhallinyaradu waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Waa la qalin jebinayaa, laakiin dhallinyaradii ma haystaan wax meel ay dee u socdaan garan maayaan. Uu qalin jebinaya qofki, laakiin meel uu socdo u qorshaysanoo dowlad wax u diyaarisay ma jirto, cid wax u qorshaysay ma jirto.
Waaye xogaye Cabdiqaadir Jeelaani, xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Waddani, waxaad ka soo qayb gashay maanta qalinjabintii saaxiibka Mr Ogle, dareenkaagu waa sidee?
Marka koowaad waxaan maanta hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso. Gaar ahaan waxaan gaar u hambalyeynayaa oon kala soo qayb galnay saaxiibkay guddoomiye Cabdiraxmaan Siciid Ogle oo maanta ka qalin jebinayo, Burco uga yimi qalin jebintiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo cilmi naafic ah oo dadka iyo dalkaba aad ku anfacdo. Guud ahaan dhallinyarada iyo dadka graduate gareeye ee jaamacadaha kala duwanna si gaaraan ugu hambalyeynaynaa. Dee sanadkan marka xilligan soo gaadho waxa bato uun qalinjebinaha. Waxaan rajaynaynaa kolley dee xukuumadda nimanka joogta waqtigeedu wuu iska galbaday, dhallinyarada mar walba in loo abuuro naruuro loo abuuro oo sanad walba qalinjebin aad u badan baan aragnaa. Marka dhallinyaradu waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Waa la qalin jebinayaa, laakiin dhallinyaradii ma haystaan wax meel ay dee u socdaan garan maayaan. Uu qalin jebinaya qofki, laakiin meel uu socdo u qorshaysanoo dowlad wax u diyaarisay ma jirto, cid wax u qorshaysay ma jirto, wax shaqa abuur loo sameey ma jirto. Dhallinyaradii waxaan aragnaa maalin walba suuqay tuban yihiin, maqaaxiyin bay isku soo gaadhayaan. Dhallinyarada qalin jebisaa dee nin isagu iskii Cabdiraxmaan dee isagu waa ganacsado, isagu iskiibuu isagu shaqa u abuurtay. Dhallinyarada Somaliland waxay u badan yihiin dad iyagu iskood shaqa u abuurto oo iyagu business abuuro, dukaamo sameeyo, ganacsiya sameeyo, kambaniya sameeya, laakiin jaanibkii xukuumadda ka maqan iyo dowladda ay dhallinyarada siin lahayd. Waxaan leenahay dhallinyarada kule annagu xisbiga Waddani baanu nahay oo ididiilo aad u weyn baanu haynaa, naruuro aad u weyn baanu haynaa in dhallinyaradu barwaaqoowi doonto oo waxa weeye shaqa abuur heli doonto oo walaacan iyo warwarkan faraha badan leh dhallinyarada haya uu ka bi'i doono insha Allah baan rajaynaynaa. Dee xukuumadda markay timaado insha Allah tan iska galbataya, ta imika la sugaya la rajaynaya waa ta Waddani insha Allah. Aad baa mahadsan shacabka.